بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 340aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid ee inooga bilaabanaya aayadda 23aad ee min suurati Nuur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigii 340aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 23aad ee min suurati Nuur. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwi yarmuuna gamaaya bizinaa ku tuuraaya almuxsanaati gabdhaha dhowdhowrsan, alghaafilaati halmaansan oo zinada iyo waxaasi ayba ku soo dhacsanayn, almu'minaati ee mu'minaadka ahoo Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyey, kuwa saas yeele ku tuuray zinada, lucinuu kuwii zinadii ku tuuray waa la lacnaday, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda lagu lacnaday oo naxariistii Rabbi laga fogeeyey, walaakhirata aakhira dhexdeeda lagu lacnaday. Walahum waxay leeyihiin kuwa saas yeela cadaabun cadaabkoo cadiimun weyn, cadaab weynna waa leeyihiin oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkaan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga hadlaa dadka mu'minaadka ah ee khaafilaadka ah aflagaadada edabdarada u geysta. Waa waciid daran Ilaahay uu u goodinayo kuwa gabdhaha muxsanaadka ee waxa aan war u haynin ee khaafilaadka ah. Khaafilaadka waa makhraj alghaalibe, kharaja makhraj alghaalib waaye, macnaa sida ugu badan oo haalibkaaba aan waxaa xumaanta qalbigooduba ku jirin, ee qofka xataa qalbigiisu xumaanta kusoo dhacdo laakiin aanan fulinin oo Alla dartii uga taga, waa soo galaho, ajir ayuu leeyahayba, oo dadkaasi in lagu xadgudbaahay dulmi ayay naqanaya waay. Almu'minaati ee mu'minaadka ah ayuu Allah subxaana wa tacaala ina leeyahay dadkaasi kuwa maaragtay xumaanta iyo zinada ku tilmaamaya, Ilaahay wuxuu yidhi adduun iyo aakhira waa la lacnaday, cadaab cadiimana waa leeyihiin qiyaamaha. Waxaan kusoo jirnay qisadii xadiisul ifki, sheekadii been abuuradka Ummuna Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha laga geysto, laga faafiyey, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkii uu ka soo dejiyey iyo duruustii laga bixiyey ayaan kusoo guda jirnay. Waxaan soo aragnay qaybo kala duwan hadday tahay qisadii on kasoo sheekaynay, axkaamtii aayaadkeeda laga qaadanayay. Hadda qaybaheedii u dambeeyey gabagabada ayaan joognaa qisadaasi aayaadka ugu dambeeyey. Waxaa Allah subxaana wa tacaala marka qisadii uu noo soo faahfaahiyey kadib uu nooga warbixinaa guud ahaan gabdhaha mu'minaadka ee dhowrsoon ee wanaagsan ee aflagaadada edabdarada loo geysta, ciddii edabdaray aflagaado u geysato, qadfulmuxsanaati alghaafilaat la timaada, dembi weyn inay ku dhacday, abaalkeedu noqonayo adduun iyo aakhira in Ilaahay lacnada ku rido, cadaab cadiimana ay helaan. Saasaa natiijadoodu noqone. Waciidkaa daran ayuu Allah subxaana wa tacaala u goodiyey. Ilahay wuxuu marka waa gabdhaha dhowrsan ee mu'minaadka ee khaafilaadka ah. Maxay halmaansan yihiin? Can zina ay halmaansan yihiin oo warba umahayan, kuma soo dhacsana iyadii oo dhan. Sidaa waaye haalibkooda, macnaa sida inta badan gabdhaha mu'minaadka ah ee wan wanaagsanaa sidaa dhaqankoodu yahay, laakiin nafaa ku xiriirtee haddii ay xataa xumaantu ku soo dhacdo qofki naf ahaan ee ay nafta ay xakamayso oo dar Alla ay uga Tagto darajo weynay leedahay, iyaduna waa lamid waaye. Marka waa lamid oo darajo dheer oo zaa'ida ayayba qofkaasi helaysaa oo carshiga Allah ayay ku hoos hargelaysaa waaye, wanaaggaa ay la timid daraaddeed oo xumaantii kusoo dhacday laakiin ay u celisay Alla cabsidii daraaddeed, dar Allana ay uga tagtay daraaddeed. Marka hadda aysan ku soo dhicin marka leeyahay waa sida badanba midkaysaba ku soo dhicin, waa Ilaahay miduu sii dhowraya, moogtahay macnaa, waana qaalibka say u badan yihiinna waa sidaadoo iimaankooda iyo camalkooda saalixa a Ilaahay ku dhowraa, maba kusoo dhacda waayba. Laakiin qofkii ay kusoo dhacday xakameeyey, Alla kacabsiga ku xakameeyey, dar Allana uga tagay, waa ku jiraa waay. Marka saasaa Ibnu Kathiirka wuxuu uga cabiraa alghaafila markii la yidhi kharaja makhraj alghaalib uu leeyahay, macnaa say u badan yihiin waaye. Laakiin almu'minaat ee mu'minaadka ahe Alla iyo Nebi rumaysan, kuwaasi dadka edabdarada ee aflagaadada u geystay, xaasaskii nebigana waaba ugu horeeyaan, oo aayadda Caaisha ayaa sabab nasuulkeedii ahayd, ayadii layskumaba hayo waa ku jirtaa, kow ay ka tahay waay. Inta kalena waa soo wada gelayaano, waa lamid waay. Saa daraaddeed aayaddan ahlu cilmiga waxay isku raaceenay ku ijmaaceen dhammaantood waaye de ajmaca ahlulcilmi, ajmaca alculamaa qaatibatan waaye, waxay isku raaceen qofkii caaya Caaisha intaan kadib oo wax zinaa ku tilmaama ama xumaan oo dhan ku gama, warkaasoo dhan oo aayaddaas ay sheegtay kadib, qofkaasi waa kaafir diinta ka baxay, waana mucaanid Qur'aanka kasoo horjeeda oo Ilaahayaa dhahaya waxba kama jiraan warkaas. Qofkiina Qur'aanka uu toos u beeniyo waa jiraan uu la soo istaaga, hadda kaas waa kaafir bilaahi alcadiim, waa ka ayuu naqana waaye. Caaisha marka ayada waa laysku ijmaaco, ahlu cilmiga waa ku wada raaceen ciddii xumaan iyo afaldaarlagaada iyo u geysataahi kaafir inay naqanayso, oo zina xaggeeda laga hadlaa u geysata xumaantaa ku tilmaanta waay. Amaa baqiyatu ummahaatu lmu'miniin, ayagana Caaisha ayay lamid yihiin qowlka saxiixa ah. Laba qowlaa ku jirtee, qowlka saxiixa ah ayaguna waa lamid, Caaisha ayay lamid yihiin ummahaatulmu'miniin oo dhan. Ciddii aflagaada u geysatee zine iyo wax lamida ku tilmaanta waa kaafir gaaloobay waay. Sidaasay ahlu cilmiga yidhaaheen. Marka waay maxaa dhacay? Ilahay wuxuu uhi lucinuu fi dunya waalaakhira. Lacnadana waxay ku dhacdaa kaafirka aan rajo dambe iyo natiijo dambe lalahayn waay. Marka waay fi dunya waalaakhira. Iyo aayadda kaloo Ilah yidhi ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira. Aayaddaas waa maxaa yeele rasuulku u dhibaa qofka xaaskiisii dhiba, rasuulkiina waa dhibay. Aayaddan Caaishay marka kusoo degatay, inta kalena waa la soo gelayaan ummahaatulmu'miniinka kalaa waay. Sidaasi waaye marka oo xukunkaasa Allah subxaana wa tacaala ku faahfaahiyo, ku bayaaniyo. Ina aladiina kuwii yarmuuna gamaaya bizina ku tuuraaya almuxsanaati gabdhaha dhowrdhowr alghaflaati ee halmaansanee moogba zinada iyo xumaanteed, almu'minaati ee Alla iyo Nebi rumeeyey, kuwa xumaanta iyo zinada ku tuuraaya, lucinuu kuwaas waa la lacnaday, fi dunyaa adduunya dhexdeeda lagu lacnaday, waalaakhirati aakhira lagu lacnaday. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkoo cadiimun weyn, cadaab weynna waa leeyihiin. Goormay leeyihiin cadaabkaas weyn? Yowma maalin ayay cadaabkaas leeyihiin, tashhadu ay markhaati kacaydo calayhim korkooda alsinatuhum carabadooda, wa aydiihim gacmahooda, wa arjuluhum lugahooda, bimaa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluun inay camal falayaan. Waxay ku camal waxa Allah subxaana wa tacaala uuna leeyahay lacnada iyo cadaabka cadiimka waxay leeyihiin maalinka qiyaamo oo carabkoodu ku markhaati kici doono beenta ay sheegayeen, gacantoodu ku markhaati kici doonto khaladaadka ay gelaysay, lugahoodu ku markhaati kici doonaan waxa ay samaynayeen waay. Yowma maalin ayay cadaabka galayaan oo ay lacnadaasuna ku dhacaysaa, tashhadu ay markhaati kacayso calayhim dushooda alsinatuhum carabadooda, wa aydiihim gacmahooda, wa arjuluhum lugahoodii, bimaa kii ay kula markhaati kacayso kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay camal fali jireen. Waxaa marka hadda sidaas ayay balaayada iyo khatarta ay ku dhacaysaa. Marka waxaa la yidhi Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey inuu yidhi mushrikiintu markay arkaan jannada ahlu salaada iyo ahlu cibaado keliya inay gelayaan, waxay leeyihiin maan iska inkirnoon inkirno waxaan samayn jirnay. Markaasaa afkoodii la daboolaa, markaasaa gacmihii luguhu ku markhaati kacayaan, Ilaahayna waxba kama qarinayaanoo si cad ayay bannaanka usoo istaagayaan. Xadiidka rasuulkana wuxuu ahaa kaafirka maalinka qiyaamaha camalkiisa markii uu arkow garto waa inkira waana ka dooda. Markaasaa la leeyahay hadda waa ka dariskaagiiyaa kugu markhaati kacaya, markaasuu leeyahay waa igu been sheegayaan, ehelkaagii iyo qaraabadaadina waa iga been sheegayaan. Marka hadda waxaa laleeyahay marka hadda waa dhaaranayaan, dhaartaa laleeyahay, markaasay dhaaranayaan. Kadibaa Alla inta aamusiyo ayaa gacmahooda iyo lugahoodii ku markhaati kacayaan iyo carabadoodii, markaasaa naartii la geynaa. Waxaa kaloo jira xadiid kaloo saxiixa, nabiga calayhi salaatu wasalaam Anas uu leeyahay nabigaan la joognay maalin maalmaha ka mid a, markaasuu nebigu qoslay, markaasuuna yidhi waxaan ku qoslay ma taqaanaan? Markaasa waxaan idhi yidhi Ilaahay iyo.
Rasuulkii ayaa naga og, ma naqaan waxaa ku qosashay. Markaasuu nabigu yidhi, waxaan ku qoslay calayhi salaatu wasalaam, addoonka kaafirkaa laga hadlaa la doodistiisa rabbigiisa uu la doodaayo maalinka qiyaamaha. Wuxuu leeyahay, Rabbiyow, soo inaad i dulmisa igama magan gelin oo igama badbaadin, oo Ilaahay addoommada ma dulmiyo soo adigu ma dhihin waay. Allah wuxuu leeyahay, haa, oo addoommada ma la dulminayo. Haddaan lay dulminaynin, maanta markhaati ugu markhaati kaco oo aan ogolahay oon ku qanacsanayo haba yaraatee ma jirto, racfaan aan ka wada qaadana, ilaa naftayda maahane. Naftayda bis hadday igu markhaati kacdaan ogolahay, cid kale laakiin inay igu markhaati gacdo ma ogoli, ayuu leeyahay. Markaasaa waxaa laleeyahay, kafaa binafsika alyawma calayka shahiida. Hadday saas tahay, naftaadaaba markhaati maanta kuugu filan, sidaasaa la dhahaa. Wabilkiraami calayka shuhuudan, malaa'igta kiraamkaaga suusuubanoo camalkaaga soo gudbisayna markhaati waa ku filan yihiin, laakiin adigu naftaada yaaba lagugu markhaati furina. Markaasaa afkiisa Ilaahay daboola, ayuu nabigu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa xibnihiisii la dhahaa, hadloo dhawaaqa. Markaasay hadlaayaan, camalkiisii ku hadlaayaan, saasuu yeelay, intuu yeelay, gacmihii iyo lugihii waay adaldalmaa. Markaasaa asaga hadalkii loo fasaxo, leeyahaye jawaabkeen. Markaasu wuxuu leeyahay, bucdan lakunna wa suxqan, xubnihiisuu dagaal galaa, fogaada oo balaayo idinku dhacday oo dheeraada. Facan kunna kuntu unaadil, war idinkaan idiin halgamaya, anugu lafihiinaan la baabaxsanaye, maadinkaaba anigu markhaati kacayo low kaanaa tihiine. Sidaasuu jirkiisii kula diriraa. Hadda sidaas waayo Allah ka dhawaajinaya waay. Qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shayin, waata aayadda kale Ilaahay suuratu Fusilat Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Ay leeyihin marka annagu hadda Allah naga dhawaajiyey, sidaas waay. Marka qiyaamaha ayay ku markhaati kacayaan gacmihiisi iyo lugihiisi, waxa uu samaynaya carabadiisi waay, asoon inkiri karin. Yowmaidin, maalinkaas oo qiyaama, yuwafiihim Allahu, Ilaahay waa u oofinaa kuwa edabdarada sameeyey, diinahum, abaalkoodii, ay xisaabahum, xisaabkoodii iyo waxa ay lahaayeen abaalkooda Ilaahay u beegaa. Alxaqa ee xaqa ahaayee sugan, abaalkoodii xaqa ahaa ee dhabta ahay ayaa loo oofinaa, laguma xadgudbaayo waay. Wayaclamuuna, waxay ogaanayaan, ana Allaha alle, huwa alle, alxaqu, Allah xaqa inuu yahay oo xaqa lagu caabudo, almubiinu, allihii caddaynaya inuu yahay wacdigiisi iyo goodigiisi, allihii caddaynaya cadaaladda ahaa ee aan cadaalad darrada la imaanayn ah waay. Yowmaidin, maalinkaa qiyaamo, yuwafiihim Allahu, Ilaahay waa u oofina waaye kuwaani, diinahum, abaalkoodii, camalfalkoodii, xisaabkoodii waxay samaysteen, alxaqa ee xaqa ahaayee sugnaa. Wayaclamuuna, waxay ogaanayaan, ana Allaha alle, huwa alle, alxaqu, alle xaqa inuu yahay oo xaq lagu caabudo, huwa alxaqu inuu yahay xaqi, almubiinu ee caddaynayey wacdigiisi iyo waciidkiisi, ama almubiinu uu caddaa wacdahu waciiduhu uu caddaay waay. Alkhabiihaatu lilkhabiisiin, alkhabiihaatu, hadallada xunxun, lilkhabiisiina, dadka xunxunaa mudan oo lagu dhahaa. Waalkhabiisuuna, dadka xunxunna, lilkhabiihaati, hadallada xunay mudan yihiin, hadalka xunay sheegaan. Waatayibaatu, hadallada wan wanaagsan, litayibiina, ragga wan wanaagsana iskale. Waatayibuuna, ragga wan wanaagsana, litayibaati, hadallada wan wanaagsan ayay leeyihiin. Ulaa'ika, kuwaasi la aflagaadeeyo dabdarada loo geystay, waa Caaisha iyo Safwaan ibnu Mucatale, mubara'uuna, waa kuwa laga beri yeelay, mimaa yaquuluuna, waxa ay dhahayaan ay sheegayaan. Lahum, kuwa waxay leeyihiin, makfiratun, dembi dhaaf, wa risqun, risqigiyo risqigo, kariimun, wanaagsan ayay leeyihiin, ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaana marka gabagabayntii ah oo 16-ka aayadood oo looga hadlaayey ayay aayaddaa kusoo gabagabaynaysaa, xadiisul ifkigii waay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka wixii xun waa isleeyihiin, wixii wanaagsanna waa isleeyihiin. Caaisha shaqa kuma lahan, waana ka beri arrinkan. Waxaa leeyahay marka alkhabiihaatu, kuwa xunxun ee min alqowli, hadalka ah, hadalka xunxun waa kelimaadka xunxun aan hadda ku fasirnay tafsiirka oo uu rajaxay waaye Ibnu Jariir Atabari raximahu llahu tacaala. Alkhabiihaatu lilkhabiisiin, in kalaamka xun lagu fasiro saasuu ku rajaxay. Macno kalaa jiroo la yidhaha alkhabiihaatu, naagaha xunxun, lilkhabiisiina, nimanka xunxunaa leh. Waalkhabiisuuna, nimanka xunxunna, lilkhabiisaati, naagaha xunxunay leeyihiin. Waalayibaatu, naagaha wan wanaagsan, litayibiina, ragga wanaagsanaa leh. Waalayibuuna, ragga wanaagsanna, litayibaati, naagaha wanaagsan, oo rag iyo dumar lagu kala fasiro. Macnaha kale bacdulmufasiriin oo saa ku fasirana waa jiraan, laakiin qowlka ah in lagu fasiro hadalka xun dadka xunaa leh, ragga xun, hadalka xun naagaha xunaa leh, hadalka fiican ragga fiicanaa leh, hadalka fiicanna naagaha fiicanaa leh, in lagu fasiro oo qowlka lagu fasiro oo aan meesha hadda rag iyo dumar laga kala dhigin, qowlkaas ayuu Ibnu Jariirki uu rajaxay. Kaasaana hadda wax ishkaala ma lahan, oo hadda dadka wanaagsana wax wanaagsan ku hadla, dadka xunna wax xunay ku hadlaan waay. Waxa marka hadda iska fiiriyo, hadalka aad ku hadlaysid ma hadalka adiga ku mudnaa inaad tidhaahdaa, mase hadalka dadka ahlu ashraarta ah ay mudnaayeen waay? Xadiisul ifkiga been abuuradka Caaisha laga sheegaya, war adigu qof wanaagsan oo sumcad lahoo wanaagsan markii aad tahay, wax wanaagsana inaad ku hadasha aad mudan tahay, ee wax xun inaad ku hadasha ma.
Ahan sidii marka ciyaal suuqyada inaad u hadashahay ma habboona, adigoo wanaagsan oo akhyaar ahaa oo mu'min Alle ku xihan ahaa, munaafiqiyo kale ha u hadlina. Sidaasay macnaha aayaddu naqanay marka kelimaadka lagu fasiro. Waana tafsiirka Ibnu Cabaas iyo ardadii Ibnu Cabaas oo dhan, Mujaahid iyo Cataa iyo Saciid Ibnu Jubayr iyo Xasan, dhammaan sidaa looga wariyey, Ibnu Jariirkana uu doortay. Wa tafsiirka kale aan dhahaynay marka alkhabiisaatu naagaha xun lilkhabiisiina ragga xunaa leh markii lagu fasirana oo rag iyo dumar loogu kala fasiro oo aan qowlka lagu fasirin, asna waa sidii oo kaleho, waa saxo macno kasoo dhacaya. Laakiin bacdu ahlilcilmi waxay yidhaheen markaasi waxaa dhalanaya ishkaal yar oo Suuratu Taxriim waxaa noogu imaan doonta gabagabadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku sheegay laba aayadood oo uu ku kala tilmaamay haween gaalo ah inay qabeen laba nebiyaasha Ilaahay ka mida, Nebi Luut iyo Nebi Nuux. Xaasaskoodu kaana waxay ahaayeen gaalo, labadooduna laba nebiyay ahaayeen. Gaaladuna waa kuwa xuna, gaalku waa khabiis, naaguhu waa laba khabiisaad ay ahaayeen, nebiyaduna waa tayibuun ayay ahaayeen. Haddii hadda marka la yidhahdo inta fiican inta fiican ay leedahay, inta xun inta xun ay leedahay, aayaddaasina ay marka saas tiraahdo oo arrintaa inay banaaneed soo sheegtay, ishkaal yaraa imaanaya. Waa la iswaafajin karaa, waa la iswaafajiya, ahlucilmigu waa iswaafajiyeen. Sidoo kale aayadda ku xigtana waxaa lagu sheegay Fircawn inuu gabar mu'minadoo wanaagsan qabay. Fircawnna waa khabiis uf ah, gabadhaana gabar dayibaday ahayd oo Aasiya binti Musaax oo wanaagsan oo dayibad ah. Marka aayadahaas ishkaal ka dhalanaya bacdu ahlilcilmi ay dhaheen, laakiin qowlka marka la yidhaahdo wax ishkaala ka iman maayaan. Haddii waana marka mujeedaa kaan marka qowlka in lagu fasiro Ibnu Cabaas ku fasiray, mufasiriintu inta badanna rajaxeen, Ibnu Jariir Tabarina uu doortay, kaasaan maraynaa. Alkhabiisaatu erayada xunxun, lilkhabiisiina ragga xunxun ayay mudan yihiin inay dhahaan ama laga sheego, lagu sheego waay. Dadka xun ayaa warka xun mudan wa. Waalkhabiisuuna kuwa xunxun, kelimaadka xunxun, lilkhabiisaati dumarka xunxun ayay u sugnaadeen. Waalkhabiisuun ragga xunxun, lilkhabiisaati erayada xunxun ayay mudan yihiin. Waatayibaat kuwa wan wanaagsan oo hadallada wanwanaagsan, erayada wan wanaagsan, liltayibiina kuwa wanaagsan oo ragga ahaa mudan oo ku qowla. Waatayibuuna ragga wan wanaagsanna, liltayibaati hadallada wan wanaagsan ayay ku qowlaan. Oo tayibaadka markasta kelimaad alxasan iyo khabiisaad oo kelimaad oo xunxun lagu kala fasiro, dayibuun iyo khabiisuunna raggii lagu fasiro, khabiisiin iyo tayibiinna waa lamide. Sidaas in loo fasiro macnahaasaan maraynaa. Wa macnaha ereyada xun ragga xunaale, ereyada wanaagsanna ragga wanaagsanaale, saas waay. Marka hadda waxa aad sheegaysid hadda adigoo waa wanaagsan ha dhahaya, war xun ha ku dhawaaqin. Sidaas waa macnaha aayaddu waxa aynan yihiinayso. Ulaa'ika kuwaasi warka laga sheegay oo hadda xumaanta laga gudbiyey waa hadda marka gabadha wanaagsan ee Caaishaha iyadoo war wanaagsan uun bis in laga sheego, iyo maaragtay Safwaan saxaabigii wanaagsanaa war wanaagsan uun laga sheego, kuwaasi mubara'uuna waa kuwa laga beri yeelay mimaa yaquuluuna waxa ay dhahayaan. Waxa laga sheegay waa ka beri, shaqa ku male Allah yidhi waa yihiin. Haddaa tiraa marka Allah ka hor timid, diinka Allah diiday, sidaas waay. Marka gaalnimada meeshaasay uga imaanaysaa. Caaisha qofkii qadaf ku tuura waa gaaloobay sida loo leeyahay waay. Ulaa'ika kuwaasi mubara'uuna waa kuwa laga beri yeelay mimaa yaquuluuna waxa ay dhahayaan munaafiqiintaani. Lahum waxay leeyihiin kuwaasi la beri yeelay makfiratun dembi dhaaf, beenta laga sheegay daraaddeed waaba loo dembi dhaafah ilaa yidhi, iyo warisqun risqi, risqigoo kariimun wanaagsan, cinda Allahi fii jannaati naciim waaye. Halkaas barwaaqadaas ayay gelayaan. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u ballanqaaday. Halkaasaa marka inoogu gabagabowday qisadii ifkigii waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu allaya nabi rumeeyanow, war kuwa xaqa raacayow, laa tadkhuluu hagelina. Axkaam kale ayaan hadda u gudbaynaa. Laa tadkhuluu hagelina buyuutan guryo, guryahoo hayra buyuutikum guryihiinni aan ahayn, xataa tasta'nisuu ilaa aad ka idan qaadataan, ilaa aad idan weydiisataan oo watusallimuu aad ka salaamtaan calaa ahlihaa guriga ehel, guryaha ehelkoodii aad salaamtaan. Daalikum arrinkaa oo inaad idan qaadataan markaa guriga gelaysaan oo aad salaantaan ayaa khayru lakum idinka idin khayr badan, lacallakum waxaad mudantihiin tadakaruuna inaad waansantaan. Si aad u waansantaan saasaa idin khayr badan ayaa layidhi. Marka halkaana waxaan ka gelaynaa aadaab sharciya oo Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta oo ku edminayo xumaanta iyo zinadii iyo edabdaradii iyo aflagaadadii loo geysta xaaskii nabiga. Markii Ilaahay kasoo hadla xadiisul ifkigii oo ay kasii horreysay licaankii oo ay kasii horreysay qadafkii oo ay kasii horreysay zinadii laftirkeeda xukunkeeda, axkaamtaa kala dhigdhigan marka Allah noo soo sheegay, waxaa la xiraa albaabada ay xumaanta ka yimaadiin oo dhan. Markaasaa la leeyahay war guri aan gurigaagii ahayn adoon fasax qaadan ha gelin, si aadan waxaan munaasab ahayn aadan uga kor tegin. Guri aan gurigaaga ahayn idan la'aan ha gelin ayaa lagu leeyahay. Aadaab sharciya waaye oo Ilaahay dadka mu'miniinta ku edbinayo oo ah inay isti'daan la yimaadaan. Mu'miniinta yaa la amraa isti'daan inay la yimaadaan guri aan gurigooda ahayn marka ay gelayaan, inay fasax weydiistaan oo ay salaamaan dadka ehelkiisa guriga u ah oo ay ka dalbaan. Taasaa laga rabaa, sidaa inay la yimaadiina laga maarmaana waaye. Waana marka aadaabta Ee wanaagsan ee Allah subxaana wa tacaala addoommadiisii uu amray. Isti'daan la-aan hadda marka mujeedaa ma dhacayso. Sidaasi waay aadaabtaas marka waa ay marka aaday u badan tahay aadaabta isti'daanka iyo guriga markii la galayo idan weydiisigii aadaabteedii aaday u badan tahay. Aayadduna masaa'il fara badan ayaa ku jira oo laga qaadanaya, axkaam fara badan waaye. Waxaa ka mid a marka masaa-ishaasi aayadda Allah subxaana wa tacaala bini aadamka wuxuu ku qaas yeelay guri iyo deegaan iyo astur inay galaan oo indhihu ka asturmaan. Markaasaa hadda ayagii idan qaadashayda aadaabtoodii ayaa la baray, maadaama hadda sidaasi la yidhi oo loo asturay oo qofka gurigaasi lagu khaas yeelay oo ku asturan yahay oo xumaanta ugu ilaashan yahay, khalqiga kale waxaa laga mamnuucay in gurigaasi ay soo daalacdaan banaanka ama fasax la-aan ay iska soo galaan dadkoodii un fasixin. Saa daraaddeed waxaa arrintaasi lagu edbay asturki inuu jiro si loo asturo. Fasax qaadashadii waxa dhan waa asturki. Saa daraaddeed marka qofna uma ahan qof kale cawradiis inuu daalacdo, xaq uma leh. Haddii ay dhacdo inuu qofku daalacdana ee qofka ishiisii marka qofka kale gurigiisii asoo dhex jooga daalacanaya ama dariishada ka fiirinaya ama baqbaqa ka fiirinaya ama albaabka ka fiirinaya oo wax inta ku tuura isha ka rido, wax dembiya ma lahan. Xagga dembigana dembi kuma lahan, xagga hadda marka mujeedaa diyadana diya kuma lahan oo wax uu damaanad qaadayo ma jirto hadduu ishii ka bixiyo ankee waay. Xadiidku sidaasuu ahaayo, haddii qof maaragta haddii gurigaaga idan la-aan ku soo fiiriyo aad isha ka rido, waxba kuuma haystaa lagu yidhi, waxba kuu raacan maayo. Ka leexaa lagu yidhi marka guryaha islaameed ha ku xadgudbin. Masaa-ishaha fara badana marka arrintu ka hadlaysaa oo idin qaadashada leys idin weydiisto, adaabta lala yimaado ayay aayadda tusaysaa. Allah subxaana wa tacaala marka amarka ayuu noo bixinaho. Hadda al-isti'daan qofka waxaa laga rabaa guriga inuu idan weydiisto, oo markuu idan weydiista kadibna hadde salaan uu salaamo. Maxaa la hormarinaa marka? Salaanta maa la hormarinaa maste fasaxa? Sunnada waxay caddaynaysaa salaantaa la hormarinaa. Assalaamu calaykum, adkhulu, saasaa leedahay. Salaantaa horeysa sida sunnada sidaas waay. Maxaa horeeya? Salaanta. Fasaxaa dambeeya. Waa ka fasaxuna waa saddex mar. Saddex mar ayaa idan weydiisanaysaa. Haddii lagu fasaxo lagu maqlo waa gelaysaa. Haddii shib lagaa yidhahdo, macnaheedu waa sadar muuqdo su-aal ka dhan oo iska laaboo kaley la macno tahay, waa laabanaysaa waay. Waa ka waxaa la yidhi marka Abu Muusa Alashcari ayaa Cumar ibnu Khadaab soo idan weydiistay saddex mar, looma idmin, way iska tegey. Cumar wuxuu yidhi maray is arkeen, warnihiu adiga codkaaga sooma maqlan adoo idan weydiisanaysa? Haa. War Cumaraa dhahaya, macnaha Cabdulaahi bin Qays waa Abu Muusa Alashcari, idan weydiisigiisaan maqlee, war usoo idmaha soo gale. Waa lasoo raadiyey, waa la waayey. Waxaa la yidhi waa tagay. Markuu markaa kadib yimid wuxuu yidhi, war maxaa ku celiya adiga? Markaasuu yidhi, anigu saddex mar ayaan idan weydiistay, laymana idmin. Rasuulkaana maqlay oo dhahaya midkiin hadduu saddex mar idan weydiisto oo aan loo idmin ha iska laabto, waana iska laabtay. Cumar mas'aladaasi waaba ku cusboonaatayba, cajaa'ibay ku naqatay. Waar wuxuu yidhi, warkaasi kaama akhrisan aniga, maad marka warkaan keentay ma inuu beeninayana ma ahan ee waa uu la tacajub oo keliya. Markaasuu yidhi, ama markhaati la imo ama dhabarkaan waaba ku karbaashaa yidhi adiga, ama markhaatiyaad keeni warkaa inuu jiro. Markaasuu koox dhan oo ansaara oo meel fadhisa ayuu u tegay Abu Muusa Alashcari. Markaasuu wuxuu yidhi, war hadda markaa mujeedaa waxaan idin kara arrinkaasaa Cumar iyo anina dhex maraya, markhaati maanta keena. Markaasay waxay yidhaheen, ninka noogu yaraan kugu daraynaa, ninka noogu yar Abu Saciidin Alkhudriya u yaraa, marka ninkaasaa kugu markhaati furanay yidhaheen. Markaasuu Cumar arrinka u sheega. Cumar wuxuu yidhi, suuq iyo kadaba wareegiisa annaga naga mashquuliyo cilmigan ay raggaa iska qurquriyeen waay. Sidaa wa isti'daanku marka waa saddexdaas mar. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu idan weydiistay Sacd ibnu Cubaada, saxaabi la yidhahdo, assalaamu calaykum waraxmatullah uu nabigu yidhi. Sacd wuxuu yidhi, wacalayka asalaam waraxmatullah. Nebigu ma maqlin marka salaanta, ilan hoosu u radinaa. Mar saddex mar markuu nabigu salaamay, saddex mar ninkan uu ka celiyey, nebigu waa laabtay, waa gadoomay. Waa nebiga Ilaahay ogaaw calayhi salaatu wasalaam. Annaguna hadda waa qaylinaya, war anaga guriga meeqa saac nugu dhegaysanaysaan? Waa la jebinaa gurigaba haddaanan xoog kusoo boodaynba. War sharciga Alla waay. Naqa haddii lagu yidhaahna waa dagaalamaysaa, aayadda Allahna dhehaysa. Naqa haddii lagu yidhaha iska laabo, waa noo imaanaysaa aayaddii waay. Marka Saacad waa nabiga Ilaahay, saddex mar oo assalaamu calaykum yidhi, waa ka laabtay. Hadda qofkaa moogtaa xawlo gaara gurigiisi inuu hayaa suuragala, arrimo kale inuu ku jiraa suuragala. Marka mashquulin badan iyo lama ogola, waa xaq dhowr badan ayay u baahan tahay. Sacad markaasuu soo dabagalay, asagna markuu aamusaayo xumaan uma aamusayn, waana ka radinaya salaanta ee ducadaa nebigaa ku socotay. Ilaan salaanta waa ducee moogta, nabadgelya naxariis korkaaga Allah ka dhigo Nebi Maxamed oo ku dhahaya, miyaa day kartaa? Ha iska socoto uu jiray ninkaan marka ilaa tobaneeye nebigu ha kugu rido, aad adiguna iska aaminsatide, saasuu rajaynaya ee maaha nabi dhegaysa kama ahan. Markaas saddex mar nabiguna hadda sharciguu raacay. Saddex mar markuu yidhi ee loo jawaabinay loo fasixin, waa gadoomay. Sacad waa ka daba carara, waa ka daba yimid. Wuxuu yidhi, aabbay iyo hooyaday allaha kugu furto, aabbay iyo hooyaday ha lagugu madax furtee, salaan ma aadan salaamin ilaa kulligood waa maqlay, waa ku maqlaaye, dhammaantoodna waa kaa wada radiyey, laakiin kuma maqashiinayn. Waxaana rabay uu yidhi salaantaada iyo barakadaada inaad ii badiso oo igu wado, igu wado, igu wado, saasaan rabay. Gurigiiuu geliyey, waa martisooray, waa karaameeyey, waa darajeeyey. Nebigu markuu marka marti dhammaystay uu soo Baxaya ducadii martida oo qof kale marti soo uu ku duceynayay ayuu nabigu ku duceeyey: akala dacaamukum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika wa afdara cindakum asaa'imuun. Marka xoolihii badarkiinu dad baariyaalo akhyaaro mu'miniina ha cuneen, malaa'igu ha idiin duceyso, dad sooman ha idinku ag afuraan, ajirka dherga waay oo qurquriya. Saasuu nabigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam, waana ka gadoomay. Marka labada xadiis dhan waxay tusinayaan salaantaa horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, ma soo galaa markaas kadib waay. Salaantaa horeysa, fasax weydiisigu waa dambeeya. Salaantaa marka horeysa sida marka, laakiin aayadda hadda fasaxa ayay hormarisay, laakiin cadafku waa waawo, ma faa'iideeyo tartiib iyo waxba ma faa'iideeyo waay. Marka hadda salaantaa horeysa sida sunnada nabiga ku cad, waxaana dambaysa fasax weydiisiga, waa isla socdaan. Marka hadda salaantaa u horeysa saddex mar markuu qofku fasax weydiista, haddaan loo fasaxinna waa iska laabana. Waa iska laaba haddii la yidhahdana waa uu laabanaa, sida aayadda kale sheegayso. Markuu qofku idin weydiisanayo, albaabka garaacayana, iridda isku aadin maayo ama duleelkeeda. Marka la furo iridda meesha ku aadamaya ee bidix iyo midig ou dhinac u baxaa. Maxaa yeelay isti'daanka waxa loo sameeyey waa astur, waana isha. Qofku marka inuu guriga sii daadaalacdo ee uu sii fifiiriyo lama ogolaba, gees inuu uga baxo sidaa u weydiisto, saasaa la rabaa marka oo aadaabta u ilaaliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, alla nabi rumeeyow, laa tadkhuluu ha gelina buyuutan guryo, guryahaasoo hayra buyuutikum guryihiina aan ahayn, xataa tasta'nisuu ilaa aad idan weydiisataan oo watusallimuu aad salaantaan calaa ahlihaa guryaha ehelkoodii. Daalikum arrinkaas oo inaad idan qaadataan ood salaantaana khayrun lakum idin khayr badan, lacalakum tadakaruun, si aad u waansantaan oo waxa Allah idiin sheegaya aad ugu waana qaadataan. Saasaa qalbigiina u nadiifsan, saasaa idin daahirsan, saasaa idin anfacaysa. Aadaabtaa ilaashada, sidaasaa idin khayr badan oo Ilaahay yidhi. Waa haddii la joogo idan weydiisatay. Fain lam tajiduu haddaadan helin fiihaa guryihii dhexdooda axadan qofna, wax cida oo jooga oo kusoo fasaxaya midna male, falaa tadkhuluuhaa ha gelina gurigii xataa yu'dana lakum ilaa la idin idmo. Xoolaha islaameed ha ku tasarufina. Atasaruf fii mulki lghayr bigayri idnihi lama ogola. Qof kale hantideed iyo milkiyadeed fasax la'aanteed inaad isaga dhaqanto lama ogola. Hadduu raba ha kuu fasaxo, hadduu raba ha kuu diido, soo rabuu yeela, waa intuu ka fasax waa inaad sugtaa. Marka haddaan laydin idmin ha gelina. Oo qofaad weysay cidla waayaba gurigii, wax dhawaaqaya ma lahan, waa iska laabanaysaa. Falaa tadkhuluuha ha gelina xataa yu'dana lakum ilaa la idiin fasaxo. Adoon lagu fasaxin marna ha gelin. Wain qiila lakum haddii laydin yidhahdo irjicuu laabta, haddii lagu yidhahdo wax yar sug ama laabo lagu yidhahdo, war noo soo laabo bal haddii lagu yidhaahdo, farjicuu iska loqdoo laabta. Huwa naabashadaa oo amarkaa aad qaadataan ayaa askaa lakum idin daahir aasho badan. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad camalfalaysaan caliimun allihii ku cilmila waay. Laabta haddii la laabashada ayaa idin daahirsanaa badan, sidaa ayaana idin fiican. Qataada wuxuu leeyahay muhaajiriinta qaar kamida, saxaabadii muhaajiriinta qaar kamida waxay yidhaheen cumrigaygii oo dhan aayaddan ayaan raadiyey waana heli waayuu yidhi. Oo maxay tahay? Walaalahay qaar kamida inaan idan weydiisto oo laabo inta la yidhaha aan soo laabta anoo aad ugu faraxsan oo amarka Allo aan fuliyey ah. Marka laakiin waa raadiyey waa waaye ayuu yidhi. Meeshay muhaajiriintu ka raadinayeen, annaga maanta haddaan la kulanno maxaan samaynaa? Qayla dhaanaan la nimanaa. Maanta haddii qof uu saaxiibkii ama ehelkii uu tago ee iridda uu gargaraaco walaalkii ama ehelkii ama wax lamid, ilan gurigaaga gurigaan ahayn lagu yidhi, waa kan walaalkaa, kan waalidkaa, mid walbaba macnaha idan qaadashadii ayaa lagaa rabaa. Marka hadde guri ehelkii ama asxaabtii uu taga madariski ee unta gargaraaca la yidhahda iska laabo, hadde waxa uu leeyahay weligii dambe gurigaa inuusan tagelin. Idabtaradooda anay iridda igu dhegaysteen, iska dhaaf laabo in la yidhaha, xataa hadaad saddex mar garaacayso wuxuu leeyahay maxaa iridda igu dhegaysayseen, waa qaylina. War dhaqankaasi ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku yidhi laaba haddii lagu yidhaha iska laabo, ayadaa kuu daahirsane. Muhaajiriintuna waa raadinayeen. Hadda kala fogaashadaas bal arag, sidaa wanaagsan iyo dhaqankaa inaan ku raacnaa nagala rabaa, keenna aan baabi'ino ee qur-aanka aan u hogaansanno. Fain lam tajiduu haddaadan helina fiiha guryihii dhexdooda axadan qofna, falaa tadkhuluuha ha gelinina xataa yu'dana lakum ilaa la idin fasaxo. Wain qiila lakum haddii laydinku yidhaahdo irjicuu laabta, farjicuu laabta. Huwa laabashada ayaa askaa lakum idin daahir ahaasho badan. Wallaahu alla bimaa tacmaluuna waxaad camalfalaysaan caliimun allihii ku cilmila waaye. Laysa calaykum junaaxun an tadkhuluu buyuutan hayra maskuuna. Axkaamtii uu Ilahay noo sii bayaanina markii guryaha dadka islaameed fasax weydiiso lagu yidhi. Guryaha dadka islaameed waa guryahee? Gurigaaga adigu xaaskaagu ay deganeed intaan ahayn oo dhan waa guryo kale oo aadan adigu shaqo ku lahayn, fasax lagaaga rabo. Ay guri uu ahaado, walaalkaa kula dhashay, walaalka marka mujeedaa walaashaa kula dhalatay, waalidkaa ku dhalay, caruurta adiga aad dhashay, dhammaan inta kale qaangaarka ah ee guryaha kale ah fasaxa lagaaga rabaa waay. Ilaa calaa zawjatik, xaaskaaga un bismaa, naagtona ninkeedii maahan, inta kale fasax qaadasho waay. Xataa xaaskii laftirkoodana waxaa saxaabadu ay samayn jireen oo la sunneeyaa in lasoo fasax qaato qofku markuu soo galaayo in la ogaada, sida tuug soo dhuuntay ee guriga dhex taagan ee gaatamaya ee dhahaya dadka ma aaminsan, asxaabu waswaas warkoodii oo kalea lama ogola. Markaad soo galaya in lagu og yahay, xilligaa imaanaya in lagu Dareensan yahay odayga markuu imaanaya in la dareensan yahay ayaa la rabaa. Maxaa yeele qof walba waxay leedahay khusuusiyaad ayada u gaar ah oo aysan jecleen in dadka kale ay ka arkaan ama ay kala kulmaan. Marka hadda waa laga maarmaan marka aad soo gelay in lagu dareema, waa sunno. Markii gurigaaga shaksiga ee xaaskaaga usoo gelaysid waay, waa sunno. Ama meelaha kale, guryahaaga kale, waaba waajib fasax weydiisigii kan, laakiin waa sunna layidhi oo qofku waa uu iska soo geli karaa. Cabdullahi bin Mascuudna sidaasoo aaleer gurigiisa marka uu soo socdo, markuu albaabka soo dhaweey soo xaxakoo jiray shanqartiisa si loo maqlo nin yimid inuu yahay loo dareemo, markaa saas uu soo galo. Marka aayaddan markii guryihii gaarka ka hadashay, guryaha caamka oo danaha guud lagu qabanayo ayay aayaddan ka hadlaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay marka: laysa calaykum, korkiina ma ahaanin, junaaxun, wax dembiya, an tadkhuluu, inaad gashaan, buyuutan, guryo, hayra maskuunatin, aan la deganayn, fiihaa, guryaha dhexdeeduna, mataacun, alaab, lakum, idinka idin taallo. Guryo aan la deganayn, alaabna idinku idinka dhex taallo, inaad iska gashaan idan la'aan wax dembiya ma lihidiin. Wallaahu alle, inkastoo saas liidin yidhi, yaclamu, alle waa og yahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaan. Qalbigaagan Allah ka warqaba. Ujeeddada guriga u gelaysid hadday ujeeddo xun naqato, Ilaahay wuu kaa warqabaa. Hadday ujeeddadaada kuu fiican tahayna, Ilaahay wuu kaa warqabaa. Sidaa waa aadaabti iyo asluubti, mar raba lagama tegin. Qalbigaaga waxaad ku qarisana Alla waa kaa warqabaa. Wa aayaddaana marka Ilahi subxana wa taala wuxuu ka soo khaas yeelay aayadihii hore oo layidhi guri gurigaaga aan ahayn ha gelin lagu yidhi. Haddana waxaa layidhi guryo aan qof jooginna ha gelin lagu yidhi. Waxay banaynaysaa guri inuu qofku galo aan gurigiisi ahayn ama cidna aysan joogin, marka alaab ay ka dhex taalo, fasax la'aan inuu iska soo galo. Maxaa ka mid ah? Culimada waxay yidhaheen laba qowlba waa ku sheegeen. Waa gurigii loo diyaariyey martida, oo dadka qaara waxay sameeyaan qol gaar oo irid banaana ama gurigii qayb yar oo gooni uga go'an oo aan la soo arkaynin, oo dadkii guriga joogay iyo dadkaanu aysan is arkaynin ayaa inta la diyaariyo oo martida loo diyaariyaa. Gurigaa martidii loo diyaariyey oo fasax guudna mar lagu siiyo, maalin hadda kore adoo martiya intaa timid lagu dejiyey oo alaabtaadii ay taallo, ee beledka intaad aadaad caawa soo gashay, waa iska soo furanay, waa soo gelaya gurigaagii waay. Maxaa yeelay waa fasaxaas guud oo hal mar lagu siiyey, iyo waa guri aan hadda cawraya midna loogu imaanayno, guri marti loogu talagalay. In gurigaa marka qofka uu markaa asturkiisii ku dhigto uu dhex galo ma suuragelayso, ilan waa guri bulsho dhan ay soo gelayso ayuu ahaa. Kiisii gaarkaa ma ahan, waa mid gurigiisii qayb ka mid a oo martidii loogu talagalay. Iridaa martidu ha ka soo galeen, qolka martidaas ha fadhiisato, dhankaas saas ha u yeeshaan, horena alaabtaada u dhex taalay, fasaxa hore aad haysatay waa u geli kartaa. Ama waxaa kaloo ka mid a guryaha ganacsiga, hoteelada, maqaayadaha, dukaamada, dhammaantood oo badeecada alaabta loo diyaray, albaabadii loo ballaqay, inta irida istaagta dhehaysa, "Hay, ma soo galaa? Assalaamu calaykum, ma soo galaa?" Ma dhehaysid, ee waa salaamaysaa oo keliya, dalaqna waad leedahay waay. Maxaa yeele waa guryo loo diyaariyey badeecadii in lagu kala iibsado, guryo abinoo furan waay. Ama guryihii maaragtay maraafiq alcaama, meelaha danta guud laga shaqeeyo, xafiisyada, goobaha shaqo guud oo dan guud laga qabanayo oo qof walba uu xaq ku leeyahay, meeshii maamulkii dawliga ah oo kale uu deganayo, xafiisyadiisii oo kale, oo qofkii hadda danihiisii iyo shaqadiisii ay meesha ka taallo, wuxuu u baahnahay oo dukumentiya uga baahnayo kule dhammaan meesha uu galayo, waa u fasaxan tahay wa. Marka hadda guryihii gaarka ah ee shaqsiga guri ahaan deegaanka loo deganayo, kaa axkaamtoodii waa laga hadlay. Kan midkii guud waaye waa lala baneeyey, ama ha ahaada midkaa martida, ama ha ahaada midkaas kale ganacsiga loogu talagalay, ama midkan kaleo hadda annaga aan ku darnay oo danaha guud lagu qabto, dhammaantood kii ganacsigu soo hoosgalaa kaase, dhammaantood waa fasaxan yihiin waay. Xumaan haddaad u gashayna Ilaahay waa kaa warqabaa, wanaag haddaad u gashayna Ilahay waa kaa warqabaa. Tan qalbiga hadda mar walba Alla waa ku maamulaa, laakiin waa lagu fasaxayaa la yidhi waay. Maxaa dhacay? Dadka qaaraa waxay iman karaa inay xumaan usoo galaan oo guriga goobtii ganacsiga oo danta guud ka dhexaysa oo ummadii wada lahayd oo loo baahnaa ayuu soo galaa. Inuu ka ganacsaday dan uma soo geline, niyad xunuu kusoo galay, inuu xado, wax ka xado usoo galay, inuu maaragtay qof joogto oo dumara uu fiirfiirsado usoo galay, qof dumaroo hadda sii gelayso wax ka iibsanayso ayuu dabagalay oo rabaa inuu fiirfiiriyo. Waxaa hadday moog tahay xumaana u socdaa, Alla wuu og yahay waxaa qarina iyo waxaa muujinayso waa kaa. Laakiin fasxi guud waa lagu siiye waay. Laysa calaykum junaaxun, korkiina dembi ma ahan, an tadkhuluu, inaad gashaan, buyuutan, guryo, hayra maskuunatin fiiha, aan la deganayn, hayra maskuunatin, aan la deganayn, fiiha, dhexdeeda uu ahaado, mataacun, alaab, lakum, idinka aad leedihiin, ama ganacsi ha u taalo ama meesha martidu adig sii dhigata ha ahaato. Wallaahu alla yaclamu, waa og yahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaan, Alla waa idinka warqabaa waaye. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Halkaa inoo joogo darsigeena. Hada bilahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.